Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax ayaa maanta kormeer ku tegay xarunta Sooyaal ee ka socoto qaadashada kaadhka codbixinta. Kormeerkan waxaa badhasaabka ku wehelinayay safiirka Somaliland u fadhiya dalka Isutagga Imaaraadka Carabta Baashe Cawil iyo la taliyaha arrimaha saxaafadda ee madaxweynaha Somaliland Mudane Khadar Cali Gaas. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax oo cod dheer ku sheegay inay goobahan buux dhaafiyeen kaadhadhkii codbixinta ee mas'uuliyiinta ka tirsan xukuumadda, kuwaasi oo fadhigoodu yahay buu yidhi magaalada Hargeysa.
Waxaan ku jirnaa gebagabadii maalmihii ugu dambeeyey ama maanta iyo berrito ayaa ka hadhan kaadharkii. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa safiirka iyo saaxiibadii oo halkan ka qaatay Mustafe oo maanta soo doontay kaadharhkoodii si dhib yarna u qaatay. In sida uu noo sheegay inanka fadhiya ama qolada u joogta halkan komishinka, kaadharhka halka yaallaa waxay u badan yihiin waa reer Hargeysa, waana dadkii madaxda ahaa ee badi u dhashay gobolkan ee iska diiwaangeliyey. Waxaan ugu baaqaynaa inay kaadharhka u yimaadaan oo ay qaataan kaadharhkooda. Berri baa hadhay, wixii ka dambeeya shaqadii komishinku ugu talagalunbaa ka soconaysa, dib baa loo celinayaa kaadharhka.
Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Isutagga Imaaraadka Carabta Baashe Cawil iyo la taliyaha arrimaha saxaafadda ee madaxweynaha Somaliland Khadar Cali Gaas ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, iyagoo u bogaadiyey habka ay u socoto kaadh qaadashadu.
Inaanu ka qaadano kaarhkii diiwaangelinta wakti iminka laga joogo muddo malaha iminka sanadii ka yar bay ahayd markii diiwaangelinta iyo hawsha diiwaangelintu bilaabantay. Hore waan nimi oo halkan aanu iska diiwaangelinay. Maantana de waxaan u nimi sidii qof oo muwaadin ah oo diiwaangeliyey ayaamihii iyo muddooyinka ugu dambeeyey aynu ku guda jirnay inaanu qaadano kaarkii. Sidaa guddoomiyuhu sheegayna, qof walba waxaa ku waajiba oo muwaadin ah inuu kaarkiisa qaato.
Waxaan maanta halkan u nimid inaa dadka ka wacyigelino oon ku dhiirigelino inay fursaddii ugu dambeysay haystaan oo maanta iyo beriya inay kaadhadhka qaataan. Labadan gobol ee Maroodi Jeex iyo Togdheer waxay ku soo hagaageen xilli iskuulladu xidhan yihiin. Dadka u badan ee aan kaadhadhka qaadanna waa dadka ardayda ah iyo da'yarta. Haddaba fursad baad u leedihiin aad mustaqbalkiina ku go'aamisaan oo cidda aad rabtaan ku doorataan.
Runtii aad arkaysaa inuu Baashe uga yimi safiirku in Imaaraadka inuu kaarhkiisii qaato oo halkan ku sugan yahay oo idila hadlay. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha reer Togdheerna inay arka qiimaha uu leeyahay kaarhka codayntu, dee inaa safiirkaba tusaale u soo qaata idinkoo dalka jooga oo ku sugan gobolka oo ku sugan dalka oo ku sugan Hargeysa, inaa kaarhkiinu halkan yaallo oo la celinayo runtii aad bay u tahay waxaad u xun. Marka kaarhka qaata.
Waa Cabdiraxmaan Roble Cabdilla Cabdiraxmaan Tirke, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Burco.